Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani waixsaani Allah soo ogolaashadan ku hadlayna awal aakhir biniaadan naga dhegeysan oo kala garanno. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Allah noo barakeeyo Ramadaanka. Shahra Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan huda linnaas wabayinaati min alhudaa. Ninkii la kulma ha soomo. Soonku waa barakeysan yahay, waana caafimaad. Allah noo barakeeyo, Ilahay kuwa ka faa'idaystaa naga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marka hore inaan u hambaliyeeyo ninkan walaalkeeya ee loo magacaabay wasiirka qorsheynta, Cabdiraxmaan Axmed Xayle. Reer Xayle Shaqaaf dhammaan waxaan leeyahay waa nagu matashaan, guuleysta, sharaf iyo karaamo korkeena ahaato. Ka fikira dadkiina deegaankiina soo uga fikiri lahaydeen. Soomaaliya balaayaa ku dhacday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo qaato Maxamed Macalim, generaalka munaasabka ku ahaa inuu dagaalkaas horena uga dagaalay, haddana qeybta ka ahaa, xogta iyo degaankana mas-uuliyadda ka haya, la takooray, Generaal Coronto. Inaa idhaahdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay takoortay nin kasta oo iska dhici lahaa inuu khawaarijta la dagaalo. Generaal Coronto waxau ahaa maa xilligii ninkii Hibaadda Sare la dhihi jiray oo dagaalamayay raggii u tegay oo garabka siiyey. Waa nin macno weyn ku leh afarta tuulo. Waa nin la takooray, madaxna looga istaagay. Haddii ay wax maqlayaan, waxaan rabaa inaan dhaho haddii dowlad la waayey, dadka Abgaal iyo Harti Abgaal dhammaantood inay ka fikiraan dadka isku wadi kara macnahana dagaalka kale, Generaal Coronto in la howlgeliyo. Caawa dagaalku wuxuu ka socdaa Biyacaddo, waa lagu kala baxay Miirtaqwo. Masaajidka Biyacaddo waxaa saaran khawaarijtii. Waxaan caawa idin wadaa yaabka yaabkiisa in Damasha Shabeelow, dowlad dhan oo sirdoon leh, 2 bilood buundo ay khawaarijtu dhisaysay. 2 bilood, 2 bilood ay buundo khawaarijtu waxay dhisaysay, buundo ay dhistaan dowladaha kale la dagaalaya. Waa buundada Shabaabka ay kusoo gudbeen, ilaa 8000, 9000 oo Shabaab ah kusoo gudubtay buundadaas, oo weliba dhulka Baadicadda ku dhow, Cali Fooldheere ka horeysa oo dhanka Jalalaqsi jirta ayay khawaarijtu waxay dhisaysay muddo 2 bilood ah. Dowladdu sirdoon ay leedahay, waa lagu sugaayo saadaalinayay. Haye, waxaan rabaa inaan dhaho marka kale inaan usoo noqdo warka madaxdiisu waa intaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo xaqiiqada inaan ku noolaano. Waxaan rabaa Muqdisho maanta waxaa ka taagan xildhibaano. Waxaan rabaa marka hore in aad xildhibaanada walaalahay Isaaq, walaalayaal, dantiina inkuma haysano Isaaqow, madax banaanidiina inkuma haysano. Dembi ha uga gelinina magaalada Muqdisho Soomaalida la dulmiyey iyo maamul goboleedadooda. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha walaalahay Isaaqa ee shaqataga ee afka ka falan, waa ka xumahay inaan idinku mashquulo, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho walaalayaal, waxaan idin aqoonsanahay anuu nin Habargidira Isaaq inay yihiin dowlad madax bannaan ee Somaliland. Waxaan idin aqoonsanahay inaad tihiin dad dhulkooda u dagaalamoo xoraystay. Naguma matalaysaan, xaqna maahan inaad u isticmaashaan gafka beelaha Daarood iyo dowladda Jubbaland inaad Muqdisho ka weerartaan ayadoo tinil inku haysanin. Waxaan garab istaag buuxa u samaynayaa, anoo ku hadlaya afka Habargidir oon hasteed garaynaynin, oo ku hadlaya afka ganacsatada beesha Habargidir ee magaalada Kismaayo degan ee ilaa Kenya wax u dhoofsada ee ku sharfan ee ku ammaanan, anigoo ilaalinaya ganacsatada Habargidir ee Somaliland ku nool ee ku sharfan ee ku nool, anigoo ammaanaya deegaanada Habargidir ee xorta u maraan baabuurta kilanka ka timaada Ogaadeen iyo baabuurta Isaaq ee ka timaada Somaliland ee sida qurxoon u marta, in aynan qayb ka noqon gorgortanka dadkanaga cashuurta bixiya ee magaalada Muqdisho jooga in loo luga qabto, lagu mashquuliyo khayaali iyo been, ayagoo dhulkoodii iyo deegaanadoodii la qabsanayo, dhibaatana ka taagan tahay. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada beesha Habargidir ee caawa Maqukori joogta ee beri Cali Fooldheer iyo Aadayaba loo wado, inaan idhaahdo walaalayaal, hooyadin waa ooyeysaa. Walaalayaal, dagaalkan waa wejiye badan yahay. Dagaalkan deegaan ma lahan. Dagaalkan dadkii wadi lahaa oo gogosha u noqon lahaa waa kala tageen. Dagaalkan Ma aha mid aad toosin kartaan. U imaada hooyooyinkiin, ilaaliya guryaha hooyooyinkiin, aan dib isu abaabulno, aan ka tashanno. Keentaya ka har kuma jiri karno. Dagaalkan markii hore ummaddanadu waa galeen, waa ku baaba'een, waa ku dhinteen. Amnigiiyaan sugnay, kaamarooyinkiaan xirnay. Mahad waa la diray, keentaya ka haraliye wuu iska tegey. Walaalkay Mahad waa i dayacay, naftiisiina waa dayacay. Qatalta nafsak wa nafsuhu. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii wiil aan qaraabanahay oo Habargidir iyo Cayr iyo ree Ayaanlaa ku dhintay xilligii uu Mahad oo hawshaa waday, ilmahoodii waa ooyayaan. Walaashay Gobsan oo gabar Isaaqa ah oo Xasan Sheekh Maxamuud markay u tagto $100,000 Dubay baan tegayaa dee inta dhahdo, ree 100 hala siiyo uu leeyahay, iyo gabadha Habargidir ee magaalada Muqdisho joogtay ooyeysa ee canshuurta laga qaado ee wax xuquuqa aan lahayn. Waxaan halkan ka raaligelinayaa maamulka Jubbaland. Waxaan halkan ka raaligelinayaa dhallinyarada Habargidir ee aan garanaynin meesha loo socday, meesha laga yimid. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, haddaa Habargidir tahay, xisaabi dadkaaga. Waxaa tahay safiir meel kasta u jooga dadkiisa. Haddaad Muqdisho joogtid iyo haddaad joogtid meel kale, waxaa tahay safiir dadkiisa u jooga madanka uu joogo. Walaalayaal, ganacsiga Kismaayo ka dega Kenya aada 75% Habargidira iskale. Walaalayaal, Axmed Madoobe abaalaan ku leenahay, ixtiraamna wuu noo hayaa. Walaalayaal, Firimbi wuxuu nala dagaal nala galay xilligii Farmaajo, wuxuuna ahaa nin goba. Walaalayaal, yaanaan qayb ka noqonin in magaalada Muqdisho ninka Daaroodkaahu uu ku noqdo meel uu addoon ku yahay. Sax maahan. Waxaan rabaa inaan dhaho wiil Habargidiraa live soo galaya, wuxuu leeyahay Majeerteen maxay dhaheen? Waddadana loo dhisaayo iyo lacagtii iskoolaadka iyo lacagihii kale kow dowladda Soomaaliya ayaa ku istaagtay. Wiilkaasu wiil wax og maaha. Wuxuu leeyahay waa cajiib. War Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Majeerteenow, ma waxaa wax uga baahan tihiin magaalada Muqdisho? Haddaa u baahan tihiin, maxaa isla waalaysaan? Dhaqan gobeed maaha. Donald Trump ayaa Zelenski ula hadlay si qaab daran. Caqliyadda noocaasoo jiri gorof ku weynaada looma baahna. Lacagta Puntland ay leedahay maaha lacag Habargidir leedahay, maaha lacag Abgaal leeyahay, maaha lacag Hawiye leeyahay. Waa lacag adduunka laga soo qaaday, loona soo qaaday Soomaaliya, laguna soo qaaday heshiis loo dhan yahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo colaadda Soomaaliya ay ku kala tagto waxaa ka mid a waxaagayaan hortaada ku cunaya, ku raamsanayaa, kadibna caay baan kuusoo dhiibayaa. Ka raalli ahaada reer Puntland adinkuna. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo saddex markabo huba iyo 20 markabo macaawina iyo bilyan iyo bar lacaga iyo Soomaali waxay lahayd dad aan quality lahayn oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ayaa loo dhiibay. Waxaa la diiday xataa Abgaalkii macnaha lahay wax iska dhicin karay. Waxaa la takooray kuwii dagaalami karay. Waxaa la doonay in la isku dul noolaado. Way cumbuqatay, meel kastana way ka jabtay, gees kastana way u daacday, gees kastana way u dhacaan baxday. Dib u habeyn baa loo baahan yahay, qolo walba inay isdiyaariso, power sharingkana lagu qaybsado. Ciidan maxaad leedahay? Sanbaloolshow meeqaa wadataa? Meeqaa wadataa wiilasha Abgaalo Xasan la joogow? Meeqaa wadataa wiilasha saddexdaa haddii ilayku xildhibaanada Wacayslow? Meeqa magaalada difaaca kartaan? Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ayaa tahay, xageed leedahay? Habargidirey, miisaankiinnii iyo maqaamkiinnii Hilibiyaa qaatay. Nin waxaa qaatay Cali Balcad la yidhaahdo. Wasiirka arrimaha dibadda anigoo ah ayaan shir Etoobiya uga qayb galay. Wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya la hadlay. Waxaan la hadlay anoo Turkiga jooga wasiirka arrimaha dibadda oo adigu yaa tahay? Walaalaha uu Cali Balcad ka dhashay hadday dhahaan canshuurta ma dhiibayno, dowladda Soomaaliyeed ma u dhutinaysaa? Maya. Gurmad ay soo direen ma difaaci karaan dhul Soomaaliyeed? Maya. Horay ma u difaaceen? Maya. Maxaa la isku qiimeeyaa adduunka? Waa maxay waxa Zelenski, Vladimir Zelensky, waxa hoos loola hadlay? Waa maxay isha lagu eegay? Waa maxay nooma yeeri kartid marka la leeyahay? Waa maxay adduunka, walaalayaal? Dhaqaale iyo ciidan iyo quality ayaa wax lagu kala qaataa. Nin liitay oo jabay oon ciidan lahayn dowlad ma matali karo. Waxaan rabaa inaan marka hore idhaahdo, anigoo dadka qaarkood aysan u qaadanaynin xisaabtanka markuu meesha ila galo, anigu cidna ma caayayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho haddaad cir weyn tahay, haddaad caqli yar tahay, Haddaad ciidan yar tahay, haddaad cod xun tahay, ma astaheshid inaad dalkan hogaamisid. Haddaad hadal xun tahay, codkaagu xun yahay, ciidankaagu xun yahay, cirka ugu weyn yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay walba haddana cuqdadla asii qabtid, sax maahan inaad dalka hogaamisid. Xasan Sheekh Maxamuud waa jiilos nin ah, waa nin ciilan, waa nimaan astahilin dalka inuu xukumo, waa nimaan ogolayn qof macno leho la tali kara. Wasiirka arrimaha dibadda asaga ah, gudaha asaga ah, ganacsiga asaga ah, cashuurqaadka asaga ah. Cashuurta bixiya, arooya, arooya, cashuurta bixiya, arooya, cashuurta bixiya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, aniga macno badan iyo farxad ima ahan in Khawaarij ay qabsato deegaanadaasoo dhan. Wax dana igu jirta male. Ashraarul khalqi waay dad kuwa ugu xun. Laakiin midaan rabaa inaan dhaho, yaa Abgaal ka dagaalama oo macno leh taariikhdan dadkaana wax ka qaban kara? Waxaa ka mid a Generaal Koronta ka mid a. Maxaa loo takooray? Maxaa loo diiday in xil loo dhiibo? Maxaa loo diiday in loo dirsado? Maxaa ciyaalka cagabaruurta loo jeclaaday? Midda iyadaa waxaan rabaa inaan dhaho dadka wax gooya ha loo diro. Waan ogahay in deegaanada hadda aniga aan dadkayga ay ka dagaalamayeen oy Khawaarijta iska dhiceen ilaa 2008-dii, Hawiyoo dhan dhulkoodoo la haysto ayaan isdifaacayey. Caawana waxaan rabnaa qaabkaan isku difaaci karna inaan isku difaacno. Annaka col lama nihin Daarood haddaan Habargedirnahay, col aan Abgaal la nahana ma jiro. Laakiin gruubka Damjeeda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, qaabka ay noo maamuuseen in the history, taariikhda markii ugu liidatay 1949-kii ilaa maantay, waa taariikhda markii ugu hooseysay Habargidir meel ay gaarto. Wasiir arrimo dibadeedu xagga iska lugeynaya asagoo surwaal weyn, wasiir arrimo dibadeedu kursigiisa nin kale ku shaqaysanayo. Cali Balcad wuxuu leeyahay Hobyo u dhow shidaalka in laga dhoofiyo. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, kuwa Wacayslaha baxay, gaan cayr ma lahan, faaxaan leenahay. Okay, faaxaad leedahay, dhulkaaga difaaco. Waxa meeshii anigu fiiri, dekeda Gaan 1993-dii iyo afartii ayay Habargidir isugu tagtay inay ka samaysato deked. Qalabaa la isugu geeyey. Waxaan dhihi jirnay 97, 96, Habargidir waxay ku kala tagtay dekeda Gaan. Wiil Wacayslaha oo sheeganayo isjeejeedinaha soo galay, odayaal kalaa tagay, waaba gudbeen. Waxay dhaheen cayrna ma degana meeshaan Mudug, Saruurna ma degana, Saleebaanna ma degana, Sacdaan darisnahay. Waxa Wacaysle saaka ay saas u dhihi karaan oo ka maqan anu ma garanayo, balse way la noqotay in dadkaanu dhinteen. Mar labaad ayaan waxaan arkaynaa wixii dadku ay ahaayeen in mar labaad lagu soo noqday sida la isugu baahan yahay, lagana gudbo. Baarlamaan gabdho Isaaqa iyo niman Isaaqa iyo niman kaleoo Daarooda oo haddii Ilaahay ku roon yahay qaarkood aysan maamulaba lahayn looga dhaleeceeyo Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho. Ma ogoli magaalada Muqdisho in Somaliland lagu dhaleeceeyo, ma ogoli, raalli kama ihi in xildhibaan Muqdisho joogaa uu Somaliland u gafo. Saxna maaha xildhibaan aan canshuur bixin oon ciidan keenin inuu baalada nagu dul warto ee uu saakay Axmed Madoobe u gafo, wiilal yaryaroo Habargediruna ay soo qaataan ka sheekayntooda. War walaalayaalow, resilientia loo baahan yahay. Ummad baan badbaadinaynaa, ummad baan rabnaa inaan bedelno, ummad baan rabnaa inaan u sheegno taariikhdoodii, historygoodii. Ummad baan rabnaa inaan dhahno, ma sugaysay in wiil sheeqaala inta nin Sacada Saybiyaana ku dilo loo saariyo dadkii oo arkaya oo le ninkaana naga dilay, wiil dabajeex wato faqashan yaho cayr oo ree ayaanlaa oo banaanka taagan in loo qabsado? Gudnimo ka weyn oo qabiil gaari lahaa mataqaan. Gabar Habar Gidiro ooyeysay, walaalkeeyaa la dilay, tol beelay, oo cunug 4 bilood wata in la xiro, 1000 qof oo naagooda Habar Gidira in Muqdisho dhex ooyaan. Haddii aadan garanaynin qabiilkaanu macnaha iyo taariikhda historyga ou lahaa, tan ma fahmi kartid. Cagabaruurtu ma fahmi karto. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad xataa ma fahmi karo, maxaa yeelay soomaba gaarin bu gobonimada dadkan. Markii ay qabteenna way baabi'iyeen. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad caawa iraahdo, waxaan farayaa, hadday yeelayeen haddaysa yeelaynba, Generaal Maxamed Macalin Koronto, kaasoo heli kara 5000 oo ciidana, in loo diro deegaankaas Lana inbaa wargareeyo. Laakiin haddaad aaminsan tahay waa nin raga, hadduu dagaalka galo oo guulaysto anigoo igu soo noqdow haya, dee madaxweyne ma rabtid, naftaadaad rabtaa inaad maaweelisid. Waana midii Soomaalidu ay ku jabtay in qofka qiimaha le madaxa looga istaago. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan qayb ka ahay in khawaarijta lala dagaalo. Waxaan qayb uga ahay in dadka mateli kara iyo ciidanka macnaha leh loo diro. Waxaan diidanahay kuwa aan quality lahayn. Ishooda waa noo muuqataa, khayaali iyo been iyo haddii Ilaahay ku royn backafiif inaan qabsano ma rabo, ma doonayo. Mararka qaarkood waa kaftamaynaa, waa xifaaltamaynaa, waan haddii Ilaahay ku roon yahay runtaa isu sheegaynaa. Laakiin marka guud waxaan rabaa inaan dhaho, xeelka dowladda iyo dhaqaalaha dowladda iyo canshuurta dowladda waa in loo qaybsadaa nin walba maxaa keeni kartaa. Dhiiggaaga waa u baahanahay, dhallinyaradaada waa u baahanahay, dhaqaalahaaga waa u baahanahay, laakiin uma baahni inaad meel nabada degtid. Qol mukeyfle kuuma ogoli, safaarad kuuma ogoli, magac iyo sharaf kuuma ogoli, ina baarqabaa madaxa kaaga garaacaya ha. Laakiin waxaan ku ogolahay inaad ka dagaashid meel boor leh, cidlo leh, maqaayad laga qadeeyay aan lahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aan dhiigganaga ku xisaabtano, biriyaanaan shallaayin. Horay Habargidir way u dagaashay, walaalayaal. Banooniga annaka cayraha qaadanay, free aan ku shaqaynay, Mareexaan aan ka soo qaadnay meeshii la dhihi jiray Kismaayo, asoo elgo aan meeshii la dhihi jiray oo fuustooyin ku wato, haddii Ilaahay ku rasaas iyo qoryo tedhisaban oo qadhowlayaala. Weligaa ma maqashay Mareexaan dhahaya cayro waa mahadsantiin? Dagaalaan galnay, meel kastaan ka soo baxnay, waan nimid, maxaan ka helnay? Natiijadaan ka helnay maxay ahayd? Walaalayaal, cidna marti uma nihin, qabiil marti noqdana maahin. Anigoon ku gafaynin cid walba, Yalaxow nin la yidhaahdo Tooxow, Tooxow oo Arte Abgaalaha oo DBG la shaqay jiray, hadduu nool yahana Allah caafimaad siiyo, hadduu dhintana Allah u naxariisto, oo aan saaxiib ahayn xilli aan Xamar joognay oo Somali Peace Club samaynay, aniga Gazaawo Faarax Barre iyo Siciid Cabdijaan iyo DBG oo ka heshay programyada aan samaynaynay, gabayo iyo waxaan samayn jirnay, haddii Ilaahay ku roon yahay, hogaamiye kooxeedyada iyo dhibaatada dalka ka jirta, iyo waxaan odorosaynay dalku meesha u socdo. Buugaa laga samayn rabaa gabayadaas ilaa 20 meeyaan ku leeyahay aniga. Waxaan odorosaynay dalku meesha u socdo. Ninkaas waa sheekaysan jirnay. Maalinkii dambe 2010-kii iyo 11-kii ayaan Xamar ka imid Ceelasha, aniga Xuseen Sheekh Maxamed Cadde iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii Saruur DBG haysan jiray iyo Cumar Colaad ayaa waxaan isugu tagnay meeshii la dhihi jiray Xamar Weyne. Waan su-aalo, waxaan ku yidhi, "Tooxow, Xamar yaa iskale caawa? Abgaal maale mase Habar Gidir? Midkeenna ma lahu," yidhi. Maxaa yeelay xaafadaha markaas la joogo waa intii Habargidirtu ku hartay muddo 4 sanaa ku dhowaad ma jirin. Dhulka Abgaal o dhan waa la haystay. Wiil iyo walaalba waa ku weynay. Natiijadeenna waxay noqotay walaalaheen Xasan Sheekh Maxamuud kuwa la jooga inay noogu jawaabaan 15 cod ma helino. Boosaa soo galaya live, waraaq soo qoraya, wuxuu leeyahay roob liyuu wadaa. Ma gawaad baan nahay? Gawaad islaamaha markay sharmuutinimada ku duqoobaan oo ay duqoobaan waxay noqdaan gawaaday u dallacaan. Heblaayi gabadhay wadaha la yidhaha. Marka heblaayi gabadhan xaggay u wadaa? Yay u wadaa? Hebel mise hebel? Qabiil sharaf leh oo karaamo lahaan nahay. Caydan uu nagu samaynayo dadka Xasan Sheekh Maxamuud u nacamleeyo booska mid yahay, roob layuu wadaa, ma khayroo wadaa mise Deni? Ilhaanada iyo gafka heerka ay gaarsiisan tahay dad badanoo Habargeli ma fahmayaanba. Bal islaamo saacadaaba u nacamleynaya, dal xoreeye, dal xoreeye ku haya, ma aysan fahminba qaabka loola dagaalayo. Wallaahi bilaahi, say u fahamsan yihiin nimanka Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa sida Habargedir loo jiheeyo oo loo meyd garaaco oo loo bahdilo, haddaad garan lahaydeen oo ilhaanada Soomaaliya nabaday noqon lahayd, dalkaanu waa israaci lahaa. Walaalayaal, ciidankii Habargidir waa loo baahan yahay, canshuurta Habargidirna waa loo baahan yahay, taageeradii codkoodana waa loo baahan yahay, gabayaagooda waa loo baahan yahay, jaahooda waa loo baahan yahay, laakiin xil inay qabtaan looma baahna. Say nugu qabatay waa middaas midda ka taagan Harte Abgaalda. Harte Abgaalka aad arkaysaan, xilalka ay haystaan waa badan yihiin, safaaradaha haystaan waa badan yihiin, laakiin dadkii munaasabka ahaa maaha, kuwii ka bixi karay maahan.
Xasana ku qayliyaan maqal maanta kuwa Abgaala, hartay Abgaala, adinka kuwa fiicnaa ma tihiin, haddii kuwa quality badan yahay. Mar kasta markii ay noqoto cudur dadku uu dhex galo ma guulaystaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, cirweynada ciddaada calafka ay boobayaan, cuqdadda aan rajada lahayn iyo ciidan yarida madaxweyne laguma ahaa karo. Gobsan iyo islaamo yaryaro haddii Ilaahay ku isku dardaro Gudabiirsaya Isaaqana dowladdaada ma difaaci karaan. Waxaan halkan ka ammaanayaa Xildhibaan Koronto, xildhibaan haddii Ilaahay ku Frembi. Waxaan rabaa inaan dhaho, haddaan Habargedirnahay, danteennu kuma jirto colaadin Ogaadeen, danteennu kuma jirto colaadin Isaaq. Maxaa yeelay waxaanba ogolnahay in Isaaq ay madax bannaan helaan oo ay goostaan. Danteennu kuma jirto inaan colaadinay cid kale. Cadowgeennu waa Khawaarij. Sidaa isaga difaaci lahayn dadkanaga iyo deegaankanagana waa noo muhiim. Talay nooga baahan yihiin haddaan siinayno, haddii qaadanayaan dowladda Abgaal, talay nooga baahan yihiin. Talada ay nooga baahan yihiin waxay tahay Jenaraal Koronto ha loo dhiibo, dadka iyo deegaankan waxbuu ka gooyaa, ha loo furo khasnadaha dowladda, qoryaha rasaastana ha loo dhiibo, u ogolaada inuu dalkiisa difaacdo. Waxaan ka wada hadlayno waa waxna saamayn doona, laakiin waxaan qaadanayaa dhibish dhibish yaroo dhoocile iyo mid kale aan qaadanaya, wax soconaya maahan. Xasan Sheekh Maxamuudow, qalbigaagaa xun, qalbigaaga xumaantiisina wax walba la dumayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Waxaan halkan ka ammaanayaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, wiilka la magacaabay ee haddii Ilaahay ku roon yahay Cabdiraxmaan Axmed Xayle ee wasiirka qorsheynta qaranka ee Galmudug. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, gobaa tahay, maalin loo baahnaana waa timid, munaasabadna waa ku timid. Dadkaaga iyo deegaankaaga ka fikir. Waxa maanta loo baahan yahay, qorsheynta loo baahan yahay, waa sida Khawaarij la isaga xoray lahaa. Dadka diyaariya. Wasiir qorsheyn haddaad tahay, ciidan diyaari. Wasiir haddaad tahay arrimo guda, ciidan diyaari. Haddaad nin kale tahay, ciidan diyaari. Haddaad xildhibaan tahay, ciidan diyaari. Dalkan waxaa maalgelinaya dowladu kuwaasoo maalgeliyey Syria iyo Afghanistan. In badan waxaad fahmi weyseen, war dalkan meel dheeraa loo wadaa, war dalkan godaa laga ridayaa, war dalkan weliba koonfurta waxaa loo dhiibaya Khawaarij muddo 5 sana. Rumaysan ama ha rumaysan, Puntland waxaa loo empower garaynayo Qatar iyo Imaaraadku way iska warqabaan. Imaaraadku waa dad argixisada la dagaala, Qatar atamaa jooga. Khawaarijoo dhan way tegi jirtay markay jabaan. Nin kastoo sheekh sheegto tuuga wuxuu tagaa meesha ilay Qatar. Shirkii Afghanistan heshiiska lagu galay Qatar uu ka dhacay. Syria waxaa qabsaday ninka koofida dhowr khawaarijta ah hadda madax waaye, Qataraa geysi. Reer galbeedka waxay ka iibinayaan adduunku maanta nin walba maradaada madaxa saaro waay. Waxaa loo baahan yahay dadka Habargedir inaysan Xasanna dhumin, cid kalena aysan dhumin, naftoodana aysan dhumin. War naftanada yaanaan qatalin, oo dadkanaga yaanaan qatalin, oo run in loo wada hadla yaanaan qatalin. Hubkan laga keenay Masar iyo lacagtii dowladda iyo canshuurtii iyo macaawanadii hal magaalay ku socotaa, ciidan iyo calafna male. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, caga baruuraa noo talisay, caqli baruurna Abgaalay u talisay. Caqli baruur bahaahin oo doqona. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, runta ayaa xanuun badan. Ma raba inaan haddii Ilaahay ku roon yahay cala al aqal inaan Abgaalo dhan isla uleeyo, oo haddii Ilaahay ku roon dhagax ka badiyo, wax macnaha igu jira lama arko. Laakiin mararka qaarkood markii wixii la kala oqoon waaya dhagaxan u badiyaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa waxay tahay, war Jenaraal Koronto ha loo diro, ha lagu baroweeyo, kasadaha dowladda ha loo furo, ciidanka owkaysada ha loo hubeeyo. Waa ku isticmaalayaa, markaad guulaysatidna waa ku dirayaa. Cid yeelaysa lama arko. Wixii Mahad Salaad lagu sameeyey oo Habargidir lagu sameeyey, cid yeelaysa lama arko. Wixii wiil Habargidira ku dhintay dowladdan iyo dadkan difaacooda, caawa ilmahoodii waa agoon, hooyooyinkoodna waa la barakicinayaa. Waa ka bedelan yihiin Abgaalku, waa xisaabtamayaan. Waxaan rabaa inaan la hadlo wiilasha walaalahay ah oo aan aqaano oo Habargidir dhammaantood ka kooban ee caawa Moqokori jooga, berri Aadan Yabaa loo wado, subaxa ku xiga loo wado meel ay ku go'doomaan oo ku baaba'aan. Walaalayaal, meydkiina waxaa ka dul hadli doona Nin lahjada Abgaal ku hadlaaya, khawaarij baa nimankan murtadiin waaye, mahana qaladay u yimaadeen, waxay ka yimaadeen Mudug iyo Galguduuday ka yimaadeen, saas nin dhahaya. Khawaarijtuna waa yaqaanaa noocaas inuu hadla inay kugu dilaan. Waxaan rabaa marka intii hooyadaa aad ciil uga tegi lahayd marduuf jaada iyo $300 ama $200 oo lagu siiyo oo Wagner Group aa ku noqotid. Walaalayaal, Wagner Group waxaa noqda qabiil aan dad lahayn, wecel ah, aabba aan lahayn, cid u naxaysa aan la arag, caloosha u shaqaystaa. Nooma qaadanta caloosha u shaqaystay 2025-ka. Waxaan taariikhi history lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan ka salaamayaa wiilka loo magacaabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cabdiraxmaan ayaa halkan ka salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho guuleyso Cabdiraxmaan Xaylo Shaqaaf. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho cid kastoo ka shaqaysay waan u mahad celinayaa iyo cid kastoo loobin u gashay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan dhaho Generaal Coronto, walaalkay, guuleyso. Waa ka xumahay culayska ina haysta, dadkaagayoo ba'aya oo la eryanayo oo la dhibaataynayo oo haddana gacmaha laga xiray. Aad baan uga xumahay. Waan isku dayay aniga wixii kaaga dhacay waa xasuustaa meeshii la dhihi jiray markii Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka tegey, sidii lagu ilhaameeyey waa ka warqabaa. Ma aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqo ku dhiibanayo, laakiin waxaan rabaa inaan af kala baxo, idhaahdo allow ma taliyey oo habeen habeenada kamid Jamaal ma taliyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa biyo caddaa caawa la joogaa 40 kilomitr meel u jirta Jowhar. Ma qarinayno dab haddaan sheegno afka nuguban maayo. Nin baa wuxuu yidhi: "Afka balaayo lagama dhowree, hashii heblaayaheed bahalaa cunay." Haddii hashii heblaayaheed ay dhimato waa in la sheegaa. Misada Cigaal sheedaan dhahnaa wixii webi dilay waa arkayo waa ilgiiraa, dameer la ekaa kasa daba weyn soomadaayo way igu sii dayn. Ma dhahayne, waxaan leenahay waxbaa dhacay, cuduraa dadka kala galay. Waan xataa ciyaalka Habargiirtoo jooga meeshaasu maaha kuwa dagaal u diyaarsan, shakiyaa galay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, aan xisaabtanno, aan ku xisaabtanno waxaan ku dhimanayno, waxa aan ku leenahay miisaanka iyo dadka iyo deegaanka iyo dalka waxbaan ku leenahay, laakiin kama haddana baalka kuma lehin. Leefaan ku jira, leef, leefaan ku jira, leefaan ku jira, ka baxa, leefaan ku jira, ka baxday lagu qabanay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan rajaynayaa inaan dhaho Axmed Madoobe iyo dowladdiisa waa taageersannahay, maamul goboleedada iyo federaalka waa taageersannahay, dadka macnaha leh quality leh in dalkan ay hogaamiyaan waa taageersannahay. Kuwa ka danaysanaya, guranaya, qaadanaya, boobaya na ma ogolin. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan dhaho Habargiirnima ugu jirta. Maadaama Habargiirnimo ugu jirto, waxaan rabaa inaan dhaho dadka Habargiirta hal xaba taariikh ahaan ha u haysteen oo maxay tahay? Alcadaala ma afka Habargiiro ku hadlaa? Maya. Maxaan dhihi karnaa? Waa shaksi haftay oo haddii Ilaahay ku roon yahay ee garan waayey waxa laga wada hadlaayo. Laakiin waxaan rabaa dadka Habargiirta, duul baa Sheekh Inkaaro leydin doori buu yiri, ducana waabay noqotaa. Leydin doori, leydin doori, ducana waabay noqotaa. Waxaan rabaa inaan dhaho Alcadaala wuxuu yidhi guryihii Habargidir laga bixiyey, lacagtii laga qaaday Habargidir lagu soo gaday, laga qaatay, diyuuradaha lagu soo gaday, toban helicopter, hubna waa lagu bixiyey, ciidanna waa lagu qalabeeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir, helicopterada annakaa iskale. Labo, waxaan rabaa annakoo dhacan oo lacagteena laka qaatay oo dumarkanaga ilmahanaga ooyeen inaan dukumiinti ahaan u haysano. Balo fiirso, balo fiirso. Nin raga wax kale hadduu waayo xataa xumbo waa cuskadaa daada, hadduu dhacdhacayo marba geeduu qabsadaa. Ha ninkii tusbaxa watay, ninkii tusbaxa watay ee haddii Ilaahay ku roon yahay, bismillaahi, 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 bismillaah. Waa ma rabo, ma rabo inaan dambaaba, ma rabo, laakiin waa mathal waaye. Marka libaaxa kusoo socday, bismillah, bismillah, yaasiinko, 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 libaax marka uma jeedaba. Odagu markuu arki waayo uu yidhi yur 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 yur. Markaasuu waa ka tegi. Markuu ka tegey, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, uu ka tegi, uu ka noqday. Asuu yidhi: "War iga tag yur yurtaaba, haddii Ilahay waan ku baxsaday." Dee libaaxu bismillah ma maqlaynin, yaasiinka yaasiinka ma maqlaynin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho qof kastoo Habargeedana waxaa laga rabaa, weliba kuwa ganacsatada iyo kuwa tuugada ay Habargeedta naxariis laawayaasha ee lacagtoodii la qaatay, inay dukuminti ka dhigtaan hadalka wasiir ku-xigeenka Alcadaalo ah.
Macnaha waan ka xumahay in dadkanaga inta barakicisaan lacagtiinana la qaato, haddana aad dambiilayaal sii noqotaan. Aan ka xumahay saddex mar, maadaama aan lexjecla Habargidir ugu jirto. Waxaan rabaa inaa idin dhaho 10-ka helicopter annakaa soo iibinay. Abanuurka muxuu ahaa? Marka waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama aan soo iibinay, aan sheegano lacagtaa naga baxday inay Habargidir lahayd. Helicopterada lacagtii Habargidir, dhulkii Habargidir laga qaadayaa lagu soo iibiyey. Meel noogu qora, war dowladeed dukumenti waay, waa lagu xisaabtamayaa iyo hubkii lagu soo gaday. Qabiilka awooda dhulka ay Soomaaliya qaybtay ka deganayeen Muqdisho qiimaha ou joogo la ajli qiimaha dadka Habargidir in tobanaan helicoptera lagu soo gaday la yidhaahdo, run iyo been waxay ahaataba waa qaadanay. Dib dambena dhulkaas doqontanada laga iibiyo loogu imaan maayo, waa isaga difaacaynaa. Dulli Allah badee, dulli waaye. Balse waxaan rabaa inaan afkooda ku hadlayo dhaho helicopterada Habargidiraa soo gaday. Qabiilka lacagta laga qaaday helicoptero iyo hub lagu soo gadi karo, xilna aan dowladda ka hayn, dowladda aan qiimo ka lahayn, maalin kasta waa marti la leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho caaway ma kala reebayo tolkay Abgaale. Shirabna qiimaha Allah ka qaaday, shirab qiimo ma lehe. Ebey Axmed waa ilma adeer iyo ilma wabiir kow. Xaafadda Galmudugna mahaan laguma samay karo, xaafadda Galmudug mahaan lagama samay karo. Farmaajo ina baarqab xuduntiisa Muqdisho ay ku aasan tahay iyo baxa baxa ciyaal gobol inta ka dhaca. Walaalayaal, waxaa la yidhi kelmad Ingiriisa waxay leedahay: qoys masayrsan cadowguu ka liitaa. Walaalahayn, annaka Abgaal kuma masayrsanin. Inaanan ku masayrsanayn waxaan caddaynaya laba nin oo Habargidira oo cayra, 275 xildhibaan oo dadkanagay ku baaba'een, awoodda ugu badan oo kasoo horjeeda Muqdishona annaka ay tahay, in walaalkeen Sheekh Shariif aan ku maamusno, in nin kastoo Habargidir sharaxaya Xasan Sheekh Maxamuud aan ku bedelno. Laakiin adinka maa wax noqotiin ku dhamaatay. Inaan wax noqon karno oon iska tirno kelmadda laleeyahay 15 cod waajibay nagu tahay, gabar kasta iyo wiil kastoo Habargidir. Gabadhaada iyo ilmahaaga ayay saamay doontaa. Qofka bini aadankana abaalkow kale marka loo gudi waayey, kelmada caayoo gafana loo soo dhiibo, xaq wuxuu u leeyahay inuu iska tiro, inuu iska tiro, inuu iska tiro. Marka annaka saakay ma dhahayo cidaan abaal ku leenahay, ma dhahayo, laakiin waxaan leeyahay xaq baan u leenahay wixii aan goyno inaan ku xisaabtanno, si aan waxaan goyno aan u qaadanno. Dhalinyarada Habargidir waxaa waajib ku ah inay Puntlandna colaadin, Jubbalandna colaadin, dadka kale oo colaadinayana aysan garab siinin. Waxaan u qabsaday gabadhan Gobsana iyo dadka Isaaqa. Waxaan u qabsadaa waxay tahay kuwa Habargidirhay isticmaalayaan, laakiin Isaaq ganacsataa ma joogaan Jubbaland, laakiin Habargidir ganacsataha joogta. Anigu waxaan ahay safiirka wakiilka u ah qof kastoo Habargidir meesha uu joogo in lagu ixtiraamo, karaamana uu ku yeesho. Adiga waajib baa kaa saaran. Haddii Australia, Fiji, waddanka Fiji hadday joogto gabar Habargidira, waxaad ku tari kartid ku tar, kuna ixtiraam in gabar kuu joogto. Soo xisaabi ganacsiga aan ku leenahay deegaanada Ogaadeen ay ka degaan NFD iyo ganacsiga aan leenahay iyo ganacsiga aan Kismaayo ku leenahay. Soo xisaabi, soo xisaabi ganacsiga aan ku leenahay Boosaaso iyo Puntland. Soo xisaabi haddii Ilaahay ku roon yahay meesha aan haddii Ilahay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ay ciddiisu degto oo Ceel Dheer ah oo wiilashu ku dhinteen ayaa gabar Saleebaana oo jaad gadata laga buriyey. Bilaahi calaykum, aan xisaabtano, caqligeena iska garaacin. Hal gabar oo Saleebaan oo jaad gadata oo ninkeeda xataa askariya. Hargeysa ganacsi badan ay Habargidir ku leedahay, Boosaasana waa ku leedahay, Gaalkacyo Puntlandna waa ku leedahay, waana dhex marnaa. Kismaayo waa ku leenahay, waana dhex marnaa. Kilinka NFD waa dhex marnaa, waana ku leenahay. Hal gabarna waa ku yeeli weysay. Seen ugu eedownay Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa Ceel Dheer in hal gabaroo Habargidir ay diido? Bilaahi calaykum, bini aadan saxa oo caqli saxa ku xisaabtamaya maxaa u noqolaana?
War walaalayaal, caqliga hana xanuujinina, anigana ha igu fogeynina in hadalla tira badan oo gafa aan dhaho. Ujeeddada aniga aan leeyahay waxay tahay dadkayga inay fahmaan challenge-ga ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa only. Haddaa fahamtaan, waxaan noqon doonaa kan ugu hadalka fiican, waxaan noqon doonaa mid aan xataa ku mashquulin walaalaha Abgaal. Laakiin markaan arko gobonimadii dadkanaga iyo doqon yaroo cagabaruura iyo islaamo yaroo bari dheer oo Habargidiroo la isticmaalayo iyo gabar haddii Ilaahay ku roon yahay nolosha ka dhacday. Fiiri, gabar rooseeto marsan oo meel kasta socota oo naasaha ruxaysa oo dowladda dhex socota, gabar maahan. Naga xisho gabadha noocaas ahay, Habargidir ma matali kartid. Bilaahi calaykum, ka xisho. Gabar baan arkay Habargidira oo Rooble caayaysa. Ha, Ilaha kugu dhaarshay, maxay ka rabtaa? Ma aysa caayaynin Rooble markuu Xasan taageersanaa. Waxaan rabaa inaan dhaho wixii nala ku falayey waxa aan fali doono ilaa ay fasaqaan. Walaalayaal, aan waxa aan goyno, aan muujinno. Gob la caraadiyey baan nahay, gob la caraadiyey, waana caraadiyeen walaalayaal. Been lama rabo walaalayaal. Aniga qabiilka dhihi karaan ahay, afar mar ayaan Xawaadle Beledweyne keenay. Mid Xuseen Soomaaliya ay dhahana waxuu leeyahay AMISOM Soomaaliya kuma diidani, laakiin Caliyarow haystay oo waxuu leeyahay Caliyaro waa nin ree ayaan laa, laakiin ma fahmad badna walaalkay Caliyare. Waa qabiilka keliya ee Gurceel walaalaha Xawaadle arigooda iyo la-ooda ay ku gadanayeen markaan tagay 2011-kii. Qabiilka keliya oo Matabaan degan oo isdifaaca waaye Cayr. Qabiilka keliya oo afar mar soo waday waaye walaalahay. Qabiil keliya oo markay margaageen garab istaagay waaye. AMISOM annagaa ka xishoonay, Xawaadle waa u ogolay AMISOM iska qaado, laakiin hanugu jucsanina. Annagaa inaan faanno xaq u lahayn on haddii Ilaahay ku roye kor u qaylino on dhaano haddii Ilaahay ku roye baar sare aniga ah waa aamusnay, yaana laku jucsanin. Cidda AMISOM sheegan karta oo xataa gobollada dhexe looga yaqaana AMISOM, Habargidir waa annaka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Sheekh Shariifow, haleen baa wargareeyo Generaal Coronto. Dowladnimaa loo baahan yahay in lagu difaaco. Ha la xisaabtamo dadkiina iyo dhulkiina oon dhisnayn, khawaarisha uga cararina. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka ilaalinayo qof wax garanaya oo hartay Abgaal inuu xil u dhiibo. Intaas uma dhaafayo Abgaal, maxaa yeelay madaxweynaha Soomaaliya in aniga qaataan rabaa, xataa Sheekh Shariif waxba uma rabo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa tartamaynaa, dadka anaguna waxay rabaan inay xisaabtamaan. Walaalow, haddaa Habargedir tahay, qoraalkaaga iska fiiri. Boqolaal qoys iyo kumanaan qoys oo Habargedira ganacsigoodu meel uu si xora ku yaallo, ha u dulminin cid kale. Habargedirtu ma tahay qolo Soomaaliya wax ku xeeran karta? Haa, kelinka baabuurta ka timaado Ogaadeen, Galmudugay timaadaa ayakoo xora. Baabuurta candamaydka Isaaqna waa dhex maraan, cid la hadashana male. Majeerteen waana dhex maran, cidna lama hadasho. Hawiyo dhanna waana dhex maraa asoo Boosaaso Garacad u socda, cidna lama hadasho. Qabiil goba oo Soomaali xeer kulahaa nahay. Muqdisho markaan joognana waa in dadka Soomaaliyeed aan ku ilaalinaa nin walba xaq wuxuu u leeyahay. Firimbi way ka gardaran yihiin islaamaha Isaaq. Axmed Madoobana waa gobgob u dhashay. Waa inaan saas dhihi karnaa oo markaa saas leenahay. Maxaan ku xisaabinayaa? Hal, laba, saddex xisaabaan Cadan ku sheegaa. Gaalkac iyo Puntland aan tegey, Salaabaanka ganacsi kule mari kartid. Boosaasana waa kuleeyihiin, baabuurtanadu waa dhex martaa, ganacsanagu waa dhex maraa, qurux iyo karamaan ku wada noolnahay, derisaan Gaalkacyo ku nahay, sharaf iyo karamaan ku wada noolnahay. Waa is ilaalinaa, hadalka xun waa naga ilaaliyaan, ka xunna waa ka ilaalinaa. Waa laga qaldan yahay, xaq waxay u lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisii siiyey, saxna maahan. Soomaaliya marka dowladda la dhisayo waa la isbaryaa, idooro idooro, waa ku baryayaa, layskuma digto, lama dinaahiyeeyo. Lacagta adduunka laga soo qaadaya waa magaca Soomaaliyeed. Ma jeerteen waxbuu ku leeyahay, Ogaadeen waxbuu ku leeyahay, aniga Habargeer waxaan ku leeyahay, maxaan ka helay? Raxanweyn waxbay ku leedahay. Ha, marka waxaan rabnaa in anoon jecel inaan Isaaq u gudbin inaan dhaho sunta dadka Isaaq ee quality-ga badan, aad ay u quality badan yihiin Isaaqu. Dowladda fahamkeedana way yaqaanaan. Baarada ha nagu waranina walaalayaal. Haddii Muqdisho dhibaata ka dhacdo waa tegaysaan, magaalo aadaanna waa haysataan. Bayle saakay Somaliland uu joogaa, waa nool yahay, barwaaqa una joogaa. Ilaah ha barakeeyo Somaliland, laakiin annakaa ka shaqaynayna In 18-ka May la xuso, Somaliland madax banaanida laga shaqeeyo, laakiin baarada ha nagu dul waranina. Magaalada Muqdisho qofkii ka gafa waxaa loo haystaa qof af Hawiye ku hadlay. Axmed Madoobow, karaamay sharaf korkaaga ha ahaato. Firimbiyow, karaamay sharaf korkaaga ha ahaato. Ogaadanow, Allaha idin barakeeyo. Majeertoonow, guulaysta. Isaaqow, dhulkiina Allaha idin barakeeyo. Somaliland aan aqoonsanahay, laakiin mid ma ogolin in nala maaweeliyo. Siyaad Barre waa diiday markii la yidhi halkan ciidanaa soo maraya, jabhadaa soo socota, ee corneel, ninkii corneelkii ahaa Shariif Gusweyne, ti tiri tiri Siyaad ninka jaran ku helo yidhi anaa aadaya, warnaga aamus, alla ku ceebay yidhi. Siyaad Barre fahim oo wuu garanayay inuu waxba u taraynin gabdhaha. Marka waxaan rabaa shaqataga hadduu shaqo hela shaqaysanayo, walaalayaal, bootada iyo caayda Somaliland, Jubbaland iyo Puntland u dhibaysaan joojiya. Somaliland in la caayana ma ogolin, adinkuna shaqatagaa tihiin. Waa xisaabtamaynaa, nin walba wuxuu bixiyaan ku qaadanaynaa. Dadka Habargedir waxaan rabaa ay dhikaarka Xasan Kaaran maanta geeyey ee uu yidhi Abgaal free ku qaata, qof Habargedir shilin kama bixi karo. Waa in free la idinku siiyaa, free waa inaad ku qaadataan. Meel laga codaynayana qof iyo ordaa la maraya ma jirto. Waa Jamaaloole, hadarmin ee dadkaaga u hadal. Waxaa ka hadlaysidna ha noqoto wax qof Habargidir anfacaya. Ogow inaad tahay qabiilka 10 diyuuradood lacagtoodii laga bixiyey. Run iyo been waxay ahaataba, run iyo been waxay ahaataba, Alcadaala noo yiri war dowladeed waay. Ha doqonta lacagta bixisay dadka Habargidir barakicisay, ayaka in lasii barakiciyo waa laba meyd garaac, meyd garaac labadan diida. Annaka waxaana barakiciyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa xeelalka naga qaaday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sambalosh xil nagama qaadan, Dhuxulow xil nagama qaadan, Harte Abgaal xil nagama qaadan, Raxanweyn xil nagama qaadan. Xilka cidda naga qaaday waa Xasan Sheekh Maxamuud, ciddiisa waa Caysla waay. Waa inay helaan revenge ku habboon iyo ciqaab ku habboon oo Habargidir ay ka shaqaynayso siyaasad ahaan. Waa in aan ula dagaalnaa qaabkay noola dagaaleen, waa inaan u colaadinaa siday noo colaadiyeen, waa inaan ammaanaa cid kastoo ayaka la dagaashan. Simple. Habargidir waa qabiilka 10 diyuuradood ibisay, annakaana iskala diyuuradaha. Taasna meel ku qorta. Guul iyo gobonimo. Jenaraal Koronto waa salaamayaa, Cabdiraxmaan waa salaamayaa, Xayle Shaqaaf, guul iyo gobonimaan leeyahay. Dadkana waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya khawaarijaa lagu wareejinayaa, waxaana ka shaqaynaya Turki iyo Qatar. Turki iyo Qatara ka shaqaynaysa. Reer galbeedka laga dhaadhicinaya, waa laga dhaadhicinayaa. Waxaana loo sheegayaa culaysku inuu ka dhammaan doono. Waxa meelaha in la dedejiyo Puntland in laga bixiyo Shabaabka, khawaarijta laga bixiyo, waxay sabab u tahay in ay ka faa'iidaysanayaan ka hor inta aan la wareejin dhulkan. Buundo inay dhisaan 2 bilood, damasha Shabeelow 2 bilood inay dhisaan. Nabad sugidda ogaa weyso, dowladda ogaa weyso. Dowlad maane, waa dowlad caqli baruur ah, caqli baruur ah. Aan xisaabtanno walaalayaal, aan xisaabtanno. Wiilasha Habargedire meeshaa joogana waxaan rabaa inaan dhaho: wallaahi waayo aragnimada idinku yara maydaan tagteen, wallaahi waayo aragnimada idinku yara maydaan tagteen. Ilaahay idin soo badbaadiyo, Ilaahay idin soo badbaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.